Haddii aad aragtay ama adiga laftaaduba aad hore u gashay imtixaan loo galay goob shaqo ama mid iskuul ama mid jaamacadeed, wuxuu doonaba ha noqdee, imtixaankan wuxuu noqonayaa kii ugu ballaadhnaa ee aad noloshaada aragtay. Waa sidan qiyaasayo. In ka badan 8,000 oo qof ayaa imtixaan keliya wada galay, goob keliya ku wada galay. Waa waddanka Hindiye, waxaanay u wada galeen shaqooyin la xidhiidha dhanka ammaanka, oo dad ammaanka ka shaqeeya ayay dowladdu doonaysay in la qoro, islamarkaana 8,000 oo qof ayaa imtixaanka u fadhiistay. Waxaa la yaab leh in 187 qof oo keliya loo baahan yahay. Waa wax ka yar 200 oo qof inay ku soo baxaan, ama shaqooyinku inta u bannaani waa 187, 8,000 oo qofna imtixaanka ayay u fadhiisteen. Goobta haddaba imtixaanka ay ku galeen ayaa iyada lafteedu cajiib leh. Halkani ma aha iskuul, miisas ma yaalaan, ma yaalaan koraasi, ma yaalaan wax kalena ma yaalaan. Waxaa la sharaxay oo saf line line loo fadhiisiyey, sida idiin muuqata, waa runway diyaaradeed oo magaalada halkaa ku taalla. Ayaa runwaygii diyaaradda waxaa la yidhi maanta diyaarada yaanay soo degin, maxaa yeelay runwayga laftiisii ayaa imtixaanka lagu gelaya. Magaalada Odisha, degmada Sambalpur, ayaa 16-kii bishan Disembar sanadkan 2025 waxa ay goobjoog u noqotay mid ka mid a imtixaanadii ugu layaabka badnaa ee ka dhacay meel ka mid a adduunyada oo waddanka Hindiya lagu qabtay. Keliya dadka gelaya imtixaanka waxaa loo sheegay in looga baahan yahay inay gaadheen uun fasalka shanaad. Haddii aad fasalka shanaad shahaadadiisa haysato, imtixaanka waad ka qaybgeli karaysay. Waxaana garoonka diyaaradeed ee Jamadarbali laga dhigay meel lagu gelayo imtixaanka, iyadoo loo sheegay dadku in ay imtixaanka ku gelayaan runwayga. Dadkii imtixaanka qaadayay ayaa ku andacooday inay waayeen meel kale oo nadiifa oo dadkan wada qaada islamarkaana imtixaanka lagu geli karo. Waxaa loo sheegay inay kala durkaan, qof waliba uu isdiyaariyo, iyadoo ilaalada ay ka qayb qaateen diyaaradaha droniska ee gacanta lagu wado islamarkaana aan duuliyaha lahayn ee yaryar, islamarkaana ay iyagu ahaayeen kuwii eegayey in ay ka hortagaan in meeshaasi uu qash ka dhaco. Sidoo kale ciidamo tiro badan oo dhanka ammaanka ayaa ka qayb qaatay imtixaankan la yaab kale ee ka dhacay waddanka Hindiya. Xisbiyada mucaaradka iyo dadka dhaliila ayaa waxay sheegeen in waxaana aanu imtixaan ahayn ama aan imtixaan lagu tilmaami karayn, balse uu yahay isku soo bax dadweyne oo la doonayo in dadka laysku soo saaro si dareenka dadka loo qaato. Laakiin hay-adda shaqada adduunka ee ILO la yidhaahdo, magaceeda loo soo gaabiyo International Labour Organization, waxay tilmaamtay in dadka da-doodu ay ka yar tahay 24-ka ee waddanka Hindiya oo aada u badan badankood aanay shaqo haynin, iyadoo sidoo kalena xustay in shaqo la'aanta ka jirta waddanka Hindiya meelo badan oo ka mid a iyo fakhriga waddankaasi uu sababay in dadku ay imtixaanka u galaan wax kastoo ay isleeyihiin cunta ayaad ku heli kartaan ama qoysaskiina ayaad cuntada miiska u duldhigi kartaan. Waxaana imtixaankan uu noqday mid ka mida kuwii ugu la yaabka badnaa ee ka dhacay adduunyada aynu nool nahay ilaa iminka la ogyahay, ama lagu tilmaami karo mid ka mid a imtixaanadii ugu ballaadhnaa ee dad ay galaan mar keliya, maado keliya ay wada galaan, shaqo keliyana ay ugu tartamaan. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.